Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta, ciid mubaarak, kulli caam antum bikhayr. Allahu akbar. Baaburkiina waan cunaynaa, waa inaga arkaya live adduunka dhan. Waxa weeyaan waa ka. That's it. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xaaskayga iyo hablahayga dadaalka baaburkaa noo sameeyey. Ilaahay iyagana ha ka aqbalo soonkooga iyo wax kasta. Thank you.
Oturun, oturun.
Bas bas, intaasay ku dhantahay. Waayahay, maanta programku waxa weeyaan waa Falastiin iyo ciidda, waa Falastiin iyo ciidda. Ummadda muslimiinta ee laxaaqayo ee dulumka lagu hayo ayaan ka xunnahay. Dhibaatada maanta walaalaheenna muslimiinta lagu hayo yaan ka xunnahay. Allahu akbar. Waxaan horta hambalyo uga dirayaa madaxda Soomaaliyeed, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Madaxweyne Farmaajo, ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha kililka Soomaalida Etoobiya, madaxweynaha Somaliland, dhammaan madaxda Soomaalida iyo Soomaalida LFD iyo Soomaalida qurba joogta ayaan horta ciid mubaarak leeyahay. Waa shanta Soomaali iyo qurba joogtoo lixa, shanta Soomaali iyo qurba joogtoo lixa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Hadhagaal News Media Network around the world live. Habeen indhaar waxay nagu soo diraysaa taaniyad iyo salaan. Waxaan nii baryayaa caruurihiina, xaasaskiina, qaraabadiina, sanad sanadkiisa nabad iyo caafimaad ayaan nii baryayaa. Shanta Soomaali waxaan igu leeyahay kulli caam antum bikheer. Cibaadada Allah naga aqbalo, salaadaha naga aqbalo, dembigiina Allah dhaafo. Ummadda Soomaali iyo madaxda Soomaalina Ilaahay xaqa ha tuso. Kii aan wax ka tabanayno ee dulmi dadkiisu ka tabanayaan, xaqa Ilaahay ha tuso. Ilaahu xaqa tusi dadka mas-uuliyiinta, Ilaahu xaqa tusi madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Somaliland, madaxda kililka Soomaalida, madaxweynaha Kenya ee ummadda Soomaaliya ku hoos nooshahay, madaxweynaha Etoobiya, prime ministerka Etoobiya ee ummadda Soomaaliya ku hoos nooshahay. Dhammaan waxaan leenahay Ilaahay dembigiina ha dhaafo, cimrigiinana Allah barakeeyo, laakiin xaqa dadkiina arka oo dulumkii dadkiinu tabanayaan joojiya. Falastiin, ummadda Falastiin ayaan isgarab taagaynaa. Waa maalin ciida, waa maalin qiyama. Xasan Aadan Samatar heestii uu ku luqaynayay ayaad ila dhegaysanaysiin ee ka hadlaysay reerkaa koofiyadda dhudhuuban leh.
Waa boqol yuhuudi rag baa biirinayo barka uu fiiraaye barqa lagu magaari.
Ilhaan Cumar maxay tidhi? Madaxweyne Erdogan muxuu yidhi? Maamulka waddanka Iiraan maxay yidhaahdeen? Waddamadii muslimiinta ee cimaadamadaha waaweynaa ee lacagta doolarka saa u qayay, ma Yuhuudday raaceen mise Falastiin? Aaway, ayna yaa ru'usaa, ayna yaa muslimiin, ayna yaa madaxyadii muslimiinta? Fayn antum? Halkeed joogtiin?
Baaruu daqiiqdiyo buntuq weeye.
Nabad.
Afrikay isbuuro isa soo bahaysto ninka baadu leexdana fasal waxuugu sheego ku ballan.
Waayahay, taasi waa Xasan Aadan Samatar. Waxaad og tihiin dhibta halkaa taalla ee ummadda Soomaaliya, ummadda Carabta lagu hayo. Waan ka xunnahay dhibaatada.
Waa kuwan isa loo galay, daawada.
هون هاي خلصوا الاوغاد، الاوغاد خلصوا المهمة، الاوغاد خلصوا المهمة، مبسوطين، انتصار، انتصروا الاخوان.
Yar sug buu leeyahay, yar sug, caruurta Caruurtiisa cadhaysan odayga.
انتصروا. على شباب صغار انتصروا. هذا عاود دخلوا جوا، دخلوا عاودوا جوا.
Gudaha ay galeen, ciidankiiba gudaha galaya, albaabkiibay ka galayaan.
على حالهم.
Waa albaabka laysku haysto, waa ciidankii Yuhuudda.
الله اكبر ولله الحمد.
Can you take the Awale?
أكبر ولله الحمد.
Take him.
الله اكبر ولله الحمد. الله اكبر ولله الحمد. الله اكبر.
Waa yahay, waad arkaysaan, adduunka oo dhanna uu arkay, waana wada ognahay dhibaatada halkay marayso. Waxaanan iminka aad iyo aad uga xunnahay ummadda Soomaali meel kastay joogto ayay isgarab taagtay Falastiin. Waxaana weeyaan maanta khudbaddii magaalada Diridhaba, Maxamed Macalin Cusmaan oo sheekha ugu weyn magaalada Diridhaba ayaa ka hadlaya. Yaani tusi, waa step by step, ila suga.
Abo.
I'm recording. So take it easy.
There's a baby shark. Baby shark. Play Baby Shark.
اللهم اصلح ذات بيننا.
Maxamed Macalin oo Diridhaba khudbaddii maanta ka jeediyey hala dhegeysto.
بين قلوبنا، والمسجد الأقصى هو في قلوبنا، مسجد الأقصى في قلوبنا، مسجد الأقصى في قلوبنا. أبيتم أم شئتم، مسجد الأقصى في قلوبنا. Midnimada markaan ka hadlayno, walaalayaal, laba dhacda caalamka Islaamka maanta jirta. Mas'alada Masjid الأقصى قضية تخصنا. مسجد الأقصى هي قضية العقيدة، مسجد الأقصى هي قضية الإيمان، مسجد الأقصى هي قضية الإسلام، لا تخص الفلسطينيين وحدهم. قضية مسجد الأقصى ما waxay saamaysaa waa diin weeye. Masjid الأقصى waa caqiida weeye. Masjid الأقصى waa diin weeye. Masjid الأقصى waa islaami weeye.
Somalia built
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Magaalada Hadhagaala mar.
Cut it up later when it's not
Burundi's Air Force.
Come. Sit down.
Waayahay, wuxuu leeyahay Maxamed Macalin, muslimiinta oo dhan bay khusaysaa Masjid al Aqsa, Falastiin keligeed ma khusayso. Muslimiintu waa inay u sara joogsadaan. Madaxweynaha Erdogan waddanka Turkiga ayaa wax liidarada muslimka side iska taagay oo yidhi qadiyadani waa qadiyad bini-aadanimo. Ilhaan Cumar oo ah Koongareeska Maraykanka oo gabadh Soomaaliyada, iyaduna si adag ayay uga jawaabtay oo waxay tihi arrintani waa bini-aadannimada, sida dadka muslimiinta caruur, dumar midna loo banyeelin oo saddex waaweyn ayay diyaarada ku duqeeyeen.
Dude, quiet down.
Markii dadkii la xasuuqayay ayay Falastiiniintuna misaalla ku tuureen. Dowladaha reer galbeedku misaalka Falastiiniinta uunbay condemn garaynayaan. Waxay leeyihiin Israa'iil self defense bay ku jirtaa. Who start the beginning in a war? Israel beginning a war. Self defense, yeah. Palestine is the self defense, but they are bilcakis, opposite way.
Let me do it.
The Western country, they're not telling the truth. They always side of Israel. When you're gonna talk to the truth, when you're gonna talk to the xaq? Ilaahay xaqa ha tuso dadka. Ilaahay xaqa ha tuso dowladaha reer galbeedka. Falastiinna Ilaahay hala jiro. Dulumka Allah kala jiro. Dhibaatada haysata Allah kala jiro. Waxaanu qaban karayni ma jiro.
Waa 100 yuhuudi rag baa biirinayo barka uu fiiraaye barqa lagu magaari. Badda kuma ciyaareen barbaarada malaaye haddaan murug.
Waa 100 Yuhuudi rag baa biilinayo baarka u fidhaya. Waa ay raggahay? Waa Maraykan iyo Yurub. Caruurta ma laayeen, baddana kuma ciyaareen. Haddii laakiin Carabina naf ma leh oo Carabi waa wax dhintay. Waddamada Carabta maanta haddii Anwar Saadaat hadduu nool yahay, hadduu Sadaam Xuseen nool yahay, Malik Alfaysal Sacuudi Carabiya hadduu nool yahay, Yuhuuddu maanta carruurtisaa kuma ciyaarteen. Raggii raggahay way tegeen. Maxaa hadhay? Madheertii baa hadhay. Madheertii raggii Carabta, raggii liidaradii ee ragaynimada lahaa way dhinteen. Carruurtii islaamuhu ma soo qaadan, madheer bay soo qaateen. Waa Malik Salmaan, Maxamed Salmaan, waa Alsiisi, waa boqor Malik Xuseen. Waxa weeyaan waa kuwan Imaaraadka, waa kuwan Qatar. Waxaan oo dhan they not really people. Madheertii baa lasoo qaatay, xabxab nacalad tallah, ragaynimo ma leh. Xataa voice they cannot help and say this is wrong, this is wrong. They cannot say. Killing the children, killing the women and making destroy their land, their houses, and rebuilding another houses to on Palestinian land. Wrong weeyaan. Who's gonna say xaq? Yaa ku dhawaaqay xaq? Ayna Muslim leader? Where is the Muslim leader? We are waiting from Allah. Dowladdii Soomaaliya, Siyaad Barre cod buu lahaa, kartina wuu lahaa. Maanta Soomaaliya way baabada. Dowladdii Sacuudiga ee Malik Alfaysal markuu joogay ee 76-kii, markii 67-kii dagaalkii Maraykanka oilka ka joojay, ilaa maalintiina Sacuudiga waxay ku haystaan silsilad bay ku haystaan. Are you gonna use the weapon for oil baa laga yidhaha. No, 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 oilkaygu waa free buu niyahay bay ka yidhahdeen. Boqor Salmaan, he's not a man. He's not a man. Egypt was the leader of Arab. Saddam, Syria, they all finished. Today, Palestinian, they are helpless. They have nobody to speak for them. They have nobody to help them. God is there. Allah is there. We are waan ka xunnah. Ilhaan Cumar waan hambalyaynayaa. Ilhaan Cumar oo Maraykanka dhex joogta oo ururka arrimaha dibadda ku jirtay, ururka arrimaha dibadda ka saaraa la yidhi. Sababta looga saarayo, waxaa la diidan yahay xaqa inay ku hadasho, waxaa la diidan yahay runta inay ku hadasho. Waxaan salaamayaa dhammaan Australia dhalinyarta, Saalax Ducaale ee dhammaan Farax Giire, Maciis, dhalinyarada qaraabadayda, ahligayga halkaa jooga Australia, gabdhiya, wiilal, haweenkana Hinda waa beri iyo hablo kaloo badan oon garanayo. Dhammaantiin hawada halkaa naga soo salaamaya. Maraykan iyo Canada, Yurub, UK oo maysaan ku nool yahay Cigaal iyo xaaskiisa maaha, iyagana halkaa baan hawada usoo marinaya salaan. Qaraabadayda, faamigayga oo Jabuuti iyo Etoobiya kala jooga, salaan iyagana waxaan usoo diraya ciid mubaarak. Asxaabtayda daafaha adduunka meel kasta joogta, kuwa Toronto ila jooga Canada, kuwa Maraykanka jooga, kuwa meel kasta jooga, Ottawa sheekheena weyn Sheekh Bashiir isagana iyo xaaskiisa ciid mubaarak baan leeyahay, kulli caam antum bikhayr. Sheekhadeena dhammaan, Sheekh Cabdiraxmaan Good, Sheekh Giire, iyagana salaan gaaraan usoo dirayaa. Liidarada mucaaradka Daaf Daahir Axmed Faarax iyo Cabdiraxmaan TX, xaasaskooga iyo iyagana kulli caam baan leeyahay. Sanad sanadkiisa Ilaahay barwaaqaya cimri dheer Allah nagu gaadhsiiyo. Yoomin alayaamna dreamkiina inaad waddanka Jabuuti wax ka bedeshaan oo xilka qabataan waan rabnaa. Raad iyo MRD inigoo heshiiya oo unity sameeya ayaa loo baahan yahay. Waa wiil Muusiyo Furlabe, waa qoomiyadda ugu awood weyn, laakiin maxaa ini haya? Waxa Ismaaciil meesha ku hayana waa iniga un waxa intaa u nacamlaynaya ee waxaan ognahay rag badan oo shalay mucaarada caytamaya, kaalay unbaa la yidhi oo baambadii lacagta unbaa loo furo, waa kuwana soo caaya mucaaradka. Abuu inanka yara weyde duuban oo ooyayaan garanayaa sanad ka hor aada ku haya, iminkana wadani baa nahay iyo jee baa nahay daabuu ku haya. Lacag unbaad wadanimadii khadiyad ma lihide, lacagun weeyaan. Shacabka Jabuuti waa intaa, anuu runtaa ka hadla. Es waxa weeyaan Daaf iyo TX inigoo heshiiya oo gudaha ku xidhma oo midnimo yeesha unbaad Ismaaciil ka qaadanaysin kursiga. Inta iniga laysu kiindirayo, inta shacabkan kani waa ree hebel, kani waa ree hebel, Fuurabo hoos loo saarsaarayo, Wiil Muuse hool loo kala qaadqaadayo, faa'iido ma liidina. You wanna change something, you gotta stick together, you gotta stick together. Waa ina iniga liniga arkay unity. Unity un baana wax ku qabanaya. Keli nin kelilaata keligii qaylqayli meel ma gaadhayo, meel ma gaadhayo. Isbedilla ma imanayo. Isbedelka adduunka waad aragteen. Sample yar baan isiinayaa. Waddankan markaan imiday Conservative baan haystay Canada. Mulroney baa lo odhan jiray prime ministerka. Wuu iska casilay, gabadh buu u dhiibay. Nineteen waxay ahayd 92-gii dabayaaqadiisa. 6 bilood bay haysay gabadhii. Election baa la qabtay 93-gii, Liberal baa ku soo baxday, Prime Minister John Chrétien la odhan jiray. Conservativekii labay u kala jabay, way dhammaadeen, because Mulroney ayaa soo saaray tax dadka lagu dalaco la yidhaha GST, oo wax kastuu iibsado qofku 7% la saaro. Dadku ay ka cadhoodeen GST dii. John Chrétien wuxuu yihi waan bedeli anigi doorta. Kolkii la doortayna 2% buu ka rido oo 5 buu ka dhigay. Ma wada tuuri karuu yidhi John Chrétien. Marka wuxuu joogay dhowr iyo toban sano. Hadan Conservativekii baa shir galay, xisbi kalea la sameeyo, Reform la idhaha, Alberta Edmonton laga sameeyey. Russ Manning baa la odhan jiray ninka sameeyey. Church qays buu ahaa, church ka soo baxay. Xisbigii baa weynaaday oo noqday kii labaad, election kii labaad. Conservativekii magacii waxay ku soo baxeen 12 qof. Peter MacKay nin la odhan jiray baa u noqday madaxa. Peter MacKay iyo Russ Manning baa shir galay, way isku darsadeen ururka. Election baa la galoo nin bay doorteen. Electionkii saddexaad yakii baa badiyey. Marka waxaan u jeedaa RAD iyo MRD, haddaad saa samaysaan ood gudaha joogtaan ood unitygiina samaysaan ood awood muujisaan, shacabka qabsataan, Ismaaciil waa bedeli kartaa. Laakiin Ismaaciil kubadda cidlu ka hela. Ismaaciilla mid baan u sheegi, mar kastana waan sheegnaa. Ismaaciilow, maanta adigaa teheraankii jooga, dictator baata. Dictatorka iminka Robert Mugabe beerihii buu hagaajay, tacliintii buu ceerka ugu sarreysa Afrika gaadhsiiyey. Dictatoro wax dhisaa jira oo dhaxal fiican ka taga. Maanta Ismaaciilo, waddanka maxaa dhaxal kaga tagi? Dhaxal anaa kuu sheegay, waxa kaliilad ka tagi been iyo burbur baad ka tagi. Waxa kalio wanaag boorarka toddobada boor iyo tareenka qaanta lanagu leeyahay.
Ee waddankiina qaana aasan yahay, intaabaad wax dhaxala ka tagi. Caawa haddaad dhimato, wanaag kale oo dabaddaa yaalla oona ogahay anu ma jiro. Dimuqraadiyadda waa baabaisay, tacliintii waa baabaisay, caafimaadkii dhakhtarada waa baabaisay, waddooyinkii way jajabeen, lacagta billions dollar oo Jabuuti soo galee sidaabaa loogu ciyaaraa. Waxba yaraatee maaragtay corruption la dagaalan ma jiro. Tuugadii kow adiga iyo carruurtaadii reerkaagaba kow ka ah. Wax al wixii ministerkii laga dhigana sambalka ugu fiican ninkii Boodo la odhan jiray oo wasiirka noqday, wuxuu idhi anoo cadhaysan baan wasiir noqday. Markaan sidaa kursiga usoo fuulana dee jagooyin baan intaan doona iska qaatay 1000 hectaar. Haye, dee waan dhistay. Waxaan run sheegaya ninkaabaa jira geesi, wuxuu sameeyuu sheegay, shacabkuna way ogyihiin. Maad aragtay Ilyaas Muuse Dawaalo intaabaan xaday leh? Maad aragtay Jaamateelayo intaabaan xaday leh? Maad aragtay Ballooyo intaabaan xaday leh? Wasiir kasta markuu yimaado wuxuu dhaafin karo, wuxuu liqi karo ayuu sameeyaa. Wax xad oo dil oo dhacbaaba laga leeyahay. Ta labaad maxaa lagu sameeyaa? Wasiir marka laga dhigo qabiilka laga soo qaatay baa lagu diraa. Qabiilkaay ma arki karo, cidla la taagaa, sidaa Balalo cidla loo joojiyo. Ismaaciilow, wax iska bedel, daabaad joogtaa, oday duqaa tahay, waa dhimanaysaa, qarkaad u saaran tahay geerida. Arrinkan wax ka bedel. It's not good for you, wax fiican maaha, waa inaad wax ka bedesha arrinkaa. Waxaan iminkana la hadlayaa, waxaan la hadlayaa madaxda Etoobiya, Prime Minister Abiy. Etoobiya waa burbur, waa la wada ogyahay. Adduun election baan qaban baad leedahay. Election Oromo iyo Amxaara islaynaya, Tigray iyo Amxaar baa islaynaya, Dabuub iyo maxay kalaa islaynaya, Bashanguulkii iyo waxaa islaynaya Amxaar, Soomaali iyo Canfar baa islaynaysa. Where is the electionkaad qabanaysa? Xageed election ku qaban? Electionkaad qabanaysa halkuu gaadhi? Halkee baad u socotaa? Bood bood iyo orod iyo askari iska wareersan baad tahayba. Horta nabaddaa la sugaa, horta nabadgelyadaa la sugaa, wixii qaladaa la arkaa, waxaa la eegaa waxa qaldan. Waxaad eegaysa wax kale midna ma jiro.
Gabdhayow, sideeba loo kala gartaa? Gabdhayow, sideeba loo kala gartaa? Gabdhayow, sideeba loo kala gartaa? Gabdhayow, sideeba loo kala gartaa?
Not yet. Okay, just leave me alone.
Guusha jecel waxaa lagu gartaa goobaha dagaalkiyo geedkaad ku aragtaa. Gumuuciyo rasaasiyo inta lahaa shisheeyo, gumuuciyo rasaasiyo inta lahaa shisheeyo.
Okay. Waxa weeyaan iminka election baa ka dhacaya Somaliland. Somaliland electionka soo socda Si nabadgelya insha Allah ay ku qabsanayaan. Waxaanan u rajaynaynaa wanaag badan, Soomaaliya inay midowdo, iyaguna ay xaqooga hagaajistaan ayaan rajaynaynaa. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay ummadda Soomaaliya inay gabadhan yar ila dhegeysta iminka. Horta maya, Turkiga Erdogan yaani tusi wasiirka arrimaha dibadda.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa goordhoweyd warbaahinta la hadlay. Waxa uu digniimo kama dambeys ah oo u diray dowladda Yuhuudda. Mevlut oo la hadlaya dalalka Muslimiinta ah ayaa yidhi: "Runta goorma aynu ka hadlaynaa? Markii la dhinto kadib miya? Haddaan annagu aanu qadiyadda Qudus ka aamusna, yaa ka hadlaya? Ma baqdin darteeda ayaa maalin walba u dhimanaynaa?" Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu tilmaamay inay tahay markaan in loo istaago sidii loo garab istaagi lahaa walaalaha reer Filistiin, loona difaaci lahaa Qudus.
Aad iyo aad baan uga xunnahay dhibta Falastiin lagu hayo.
Ayuu dhintaa.
Inta aan qurbaa joogo 30kii sanayna dhaafay.
Ayaynu aaminsannahay.
South Africa unbaa ka baxday dhibaatadii.
Inaku aynu joogsano, yaa tallaabo ka qaadaya?
Laakiin Falastiin
Ma isweydiiseen walaalaheena reer Qudus Istaagin, yaa garab istaagaya?
80 sannadood ayaa sidaa un loo garaacaya.
Ma waxaad kalsooni ku qabtaan oo ku hadlaynaysaan wadamada Filistiin dariska la ah? Qaar ka mid ah wadamada ugu Inay ka baqayaan Maraykanka ayaa uga soo carareen safaaradahoodii New York.
Waa Sacuudiga iyo Imaaraadka faa'iido lahayn. Iyo Egypt.
Ma kuwaas baa Qudus u dhaafnaa? Turkigu in uu ahaado wadan xoog leh keliya muhiim uma aha Antaliya iyo Manavgat ee adduunka ummadda joogta ayay muhiim u tahay. Weliba ummadda joogta qura maaha ee dadka dulman ayaan oran karnaa.
Waa kaa.
Anagoon kala saarin.
Waxa weeyaan xaqdarrada aad baan u diidanahay. Carruurta Soomaaliya halkay joogta eega.
Waa isku mid. War gabadhu may foolat horta, saa looma dhalay. Khadra imaad foolatay horta.
Doctor, mayma foolan.
War waxaan maxaa weeye?
Inaan Qudus ka sawirnaaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Rimaa Cabdulaahi Maxamuud. Waxaan ka tirsanahay Akaadimatul Iimaan. Waxaan halkan ka akrin doonaa gabay ku saabsan Falastiin iyo magaalada Qudus dhibaatada ka dhacayso. Qarniyadan adduunyada si baa loo qaldaayay, qorax muuqatay doonayaan.
Waa sanadii hore, laakiin mid bay maanta soo duubtay. Tii ay maanta soo duubtay waan waayey oo inaan meel dhigtaan moodaya ma dhigan. Gabadhan yari waa gabadh yar oo gabayaayo khatara, ummadda Soomaali dareenkoogayna ka jawaabaysa.
Qoomka loo galay Khaalid bin Waliid baa kurtood qaaqa siin jiray. Qisadoodu waa caan, nimanka Qudus dhacayaane. Waa qoom rusushii dhibay dhammaan qarniyadii hore. Qalad bay ku laayeen nebiyo Qaadir soo diray. Qalad bay ku laayeen nebiyo Qaadir soo diray. Qur'aankaa lagu xusay inay qaladka u dhasheene. Qansiir baaba laydhiga barkood sidana loo qoree. Qaswadihii Maraykanna kuley way isla qabaane. Qoorxumo taraanow, haddaad muslimka qaxinayso, ha u qaadan quwadan inay sii qatami doonto.
Waa kaa.
Aad ka furto Qudus.
Okay. Waxa weeye wax kalaan raadin. Yarsiga waan baxaynaaye.
I'm not doing anything. I'm just standing.
Okay. Waxaan aad iyo aad horta u hambalyaynayaa waktiga ciidda dadweynihii qaadhaanka nala soo bixiyey, qaadhaankii aan ururinay een u diraynay dadkii barakacayaashii galbeedka gobolka City. Dhammaan ummaddii Maraykanka iyo Canada iyo qaaradaha adduunka Yurubba nala soo bixisay, Ilaah naga abaalmariyo. Roobab lixaadle ayaa daay, raashinkii iyo wixii oon geyn lahayn baabuurtii waxaa joojay daadka. Marka adigu imanka ciidda kadib ayaa la geyn, taana waan igu taanidaynayaa. Ilaah niga abaalmariyo sadaqada aad soo bixiseen, Ilaah niga aqbalo, muraadkiinana Allah na siiyo. Kii awlaad doonaya Allah siiyo, kii shaqo fiican doonaya Allah siiyo, kii tacliim doonaya Allah siiyo. Qof alla qofkii muraad leh Ilaahay muraadkaa ka aqbalo ayaan leenahay. Falastiin iyo maslax iminkana la dhegeysta.
My home, Jerusalem, my home, Palestine, my home, بيت الأقصى my home, Allah is my home, my home, Jerusalem, my home, Jerusalem, my home, Palestine, my home, بيت الأقصى Fataxa Daarusalaam, fiirsan maayo foolxumada fuushane. Fataxa Daarusalaam, faralku wale faray baa faafinood faafinood, anna waan fuline fuline. Fataxa Daarusalaam, fataxa, fataxa Daarusalaam. Yeah. Yeah, today we will rise, together we will fight. And you don't leave us alone, I promise you will survive. We be united again from east to south. Every Muslim nation that exists on the earth will come around and pray on the holy ground. He was chosen by the Lord, put it on Quran.
Murugadu waa naxdin.
Waa kuwaasa loo galaya dadka. Waan ka xunnaa. Waan ka xunnahay dadka Falastiiniinta dhibta lagu hayo.
Waxa uu ahaa caalim weyn oo cimrigiisa ku dhammaystay gaarsiinta iyo baridda diinta dadka Soomaaliyeed.
Waayahay, aad baan nii salaamayaa. Kullu caam waanta bikhayr. Dhegeystayaasha qiimaha kale daafaduu nagala socdo, maanta galbeedkii nabad weeyaan. Magaalada Garbaciise Ciisaa jooga, Cadeyta Andhuufe, Garbaciise gebi waa nabad. Waxa weeyaan reerihii ay shaydaanku wateen ee Anfareed waa kii dhibaata gaadhay. Allah u naxariisto wixii ka dhintay. Waxaanse leenahay xaqa yimaada, xaqa Ciise dhulkama qaadanaysiin, itaalaad wax kaga qaadatiinna ma lidina. Marka waxaan leeyahay carruurtiina halaagina. Waa iniga arkaya inay gabdhihiinii ooyayaan, waa iniga arkaya inaad baayeeda aad ku haysiin. Marka waxaan leenahay arrinta joog joog ninkii la kari waayo, ninkii soo joogsa lagu kari waayo, soo jiibsaa laga helaa. Marka joojiya buuqa, joojiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Waxaa ka dhiman ciidda maalmo ama saacado kooban.
Just wait. I'm not finished yet, so relax. Okay, Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhair. Dhammaan ummadda muslimiinta aad baan nii salaamayaa meel kastoo joogtiin. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu samaysanayaa dalbaadegii, muxuu ahaa baalkii buu samaysanayaa, iscaroosida is amirayay. Iska samaysa waxaad samaysanoo, laakiin hala arko dimuqraadiyaddaad sheegto, horumarka aad sheegto, maaliyaddan aad sheegto, shacabka Jabuuti ha ka muuqato. Biyo la-aan bay habeenkii afarta habeenimo dadku soo jeedaan, kooraan la-aan bay dadkii wada dhimanayaan, waddooyinkii baa jajaban. War balmaa waddooyinka un hagaajisiin. Xero qaxooti baa ka qurux badan xerooyinka Dhadhaab ee Kenya ee qaxootiga ayaa ka qurux badan magaalada Jabuuti. Meel biyuhu saa u galayaanoo dadkii oo ruurdaayay ku dhimanayaan weeyaan. Ilaahay u naxariisto ummaddan, waxay u baahan yihiin liader u fikiraya. Madaxda ummadda Soomaaliya o dhan waan salaamayaa, odayaasha ummadda Soomaaliya o dhan waan salaamayaa, carruur iyo haween iyo dhammaan waan salaamayaa. Shanta Soomaali iyo ka lixaad oo qurba jooga meel kastoo joogto waan salaamayaa. Ciid wanaagsan, kullu caam antum bikhayr. Fuaad iyo xaaskiisii, Fuaad Yuusuf Cali iyo xaaskiisii waan salaamayaa.
Laga baxo dhibaatada.
Fuaadna waa in la sii daayo. Fuaad inaan la iloobo maaha. Shacabka Jabuuti waxaa la yidhi isnaan foolanaysa ayaa lagu yidhi haddeed ilmo dambe maad qaadi, haygu hadal qaadi, no way ka yidhahdeen, ayay ka tiri. Ilaahay waa raxmadda bini aadamka ugu soo saaro. Markay 40kii baxdayba dee odaygii baa hoosta ka soo yargalo, way iska aamustay. Ilmo kale qaaday sanad kadibba. Naasoo adigiiba hadeegtoola ma qaadayo lahaaba laga yidhi markii dhakhtarkii la geeyey.
Yaala suuqa ha laga tashado.
Marka waxa weeyaan reer Jabuuti waa isnaan tahay oo kale, wax yar bay ku kacayaan, way iska iloobayaan. Naagtii Qorile, Qorile maxay tidhi? Kaka oo socday oo Caddeynta Candhuufo ka soo dagaalamay oo dad Ciisaa soo laayay Ayaa maca qorigiisii Jabuuti la yimid. Waa kuwii u mudaaraaday Canfarta. Annagu waan soo furanay Kaaka, inagu ragaynimo waad yeelan weydeen aad ku furataan, ayay yidhahdeen. Laakiin way kala duwan tahay. Nin Ciisuu soo laayay, Ismaaciil Ciise dan kama leh. Ninna Ismaaciil buu ka yidhi, waar adiga kuma rabnaa, meesha ka dhaadhac. Ismaaciil dee aniga sidee laygu yidhahdaa meesha ka dhaadhac, cadaalad ma tiide, ayaa Fuaad lagu haystaa. Kaakana lacagtiisii iyo mishaarkiisii baa u socdo. Dee Ciisahan Ismaaciil baaba u kasiyo u diray, laakiin askarta unbaa qabatay, hobkuu sitay. Ciidamada ciidanka Jabuuti Rabalgaadhiguna ka tirsanaa ninka Kaaka, mishaarkiisiina lagama jirin. Marka ayaa diray raggan madaxdaa dirtay, laakiin nin booliisa ayaa qabtoo xidhay, kadibna waa la iska sii daayo, qiil baa loo raaday. Taas differentigu waa inta. Marka Saynab Cali, hamoodin inaad ragaynimo kusoo furateenna Kaakaye. Kaaka dowladda Jabuuti baa u dirtay inuu Ciise soo laayo, kadibna iska sii daysay, mishaarkiisiina uu wata. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin labada wiil. Baylood weeyaan, midna waa caskari. Bayloodka ka sharaf weyn, waad ogtahay. Bayloodku wuxuu yidhi, waar Jabuuti cadaalad kama jirto, ummadda reer Jabuuti ee kaca, Ismaaciil aan iska ridno. Intaaba ninkaa jeel ku jira, wax kale maaha. Sidee baa ii tidhaa? Marka Fuaad xaqii uu ku hadlay iyo xurriyatul qowlkiisii ayuu jeel ugu jiraa. Waa ciid weeyaan, ciiddaa bal saamaxa dadka jeelkaa ku jiro oo dhanna saamaxa. Khayr Allah ni siiyo, waa ni salaamayaa, sanad wanaagsan. Intaasaan igaga baxayaa caawa. Ummadda Falastiin Allah u gargaaro, ummadda Falastiin Ilaahay xaqaa siiyo, dulunka Allah ka dulqaado. Aad baan nii salaamaya tolkayo. Naga daa dee, telefoon bay nagu soo dirayaan. No, you go to talk to. Get that phone. Get that telephone, please. Waayahay, ciid wanaagsan dhammaantiin meel kastoo joogtiin. Cali Sabiix, Dikhil, gobollada Jabuuti waa soo salaamaya. Magaalada Xariirad oo mucjiso dhigtay, magaalada Xariirad oo tiim 12 tiim kubaddii koobka ah usoo qabatay, koobkii oo la soo xidhay maalintii maaragtay daraatooda shalay toolana xafladii lagu guddoonsiinay dhallinyarada biladaha ayaa dhacday. Halkiina waxaa laga bilaabay fundraise, fundraise-kaayoo lagu bilaabay inaad teeraan kubadda cagta loo dhiso dhallinyarada. Aad baan usoo dhaweynaynaa arrinta, aadna waan ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay reer Xariirad inaba caadi maaha. Wariye Cabdisamed, taariikhdaa ku xusaysa adigana aad iyo aad ayaanan ugu faraxsannahay. Halkana kala socda. Teeraanka kubadda cagta loo dhisayo ayaa laga hadlayaa, dhegaysta.
Kawaha ku xiran haway kafana ku soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan hambalyo u jeedinayaa aynaba caadi ahayn reer Xariirad oo ku yara ku weynba kubadda maanta sanadan oo raf lagu ciyaarayey, badaha lagu ciyaarayey, kaabkaayoo maanta si guula ku soo dhammaaday. Maanta waan maqnaa, chance uma helin inaan daawado, waan ka xumahay. Bishkaana ha u dhawaanine, cagtiina ka ciyaara, sharaftiinana muujiya.
Halkaa waa fariinaan u diraya dhallinyarada. Iminkana waxaan tusayaa kubaddii oo la ciyaarayo, wariya Cabdisamadna live u tabinayo. Waa finalkii.
Ciyaarta ka dhacaysa degmada Xarad, ciyaarta loo yaqaano finalka amba kamaambaysta ee finalka. Aasaad arkaysaan hadda labada kooxood ayaa iyagu aad isku diyaarinaya oo markaasi ah kooxda ee semifinalka, iyadoo koobka bisha barakeysan ee Ramadaan aa socday. Aasaawadiya labada kooxood ayaa soo galaya, labada kooxood ayaa maanta soo galaya garoonka.
Waxaa soo baxay Boorle Company iyo Cafeteria. Labada kooxoodna penalty penalty bay ku kala badiyeen. Cafeteria ayaa badiyey. Marka waxa weeyaan teeraan baana la qabanqaabinayaa inaan loo dhiso. Boriya Cabdisamedna taariikhda ayuu galay, aad buu u mahadsan yahay. Halka finaalka ugu dambeeya ayaan tusaya.
Caalamkoodii Asilaifa, Asilaifa, Cimraan Xasan Quto, Cimraan Xasan Quto, Cimraan Xasan Quto, Cimraan Xasan Quto, balantigaas Cimraan Xasan Quto, Cimraan Xasan Quto baa laagaya. Cimraan Xasan Quto, Cimraan Xasan Quto, Cimraan Xasan Quto, pa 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 pa, Akolato, Cimraan Xasan Quto.
Waa ka Cimraan Xasan Quuto iyaa goolka u saxeexay Cafeteria Ifrax. Cafeteria Ifrax Awaale ayuu goolka u dhaliyey. Sidaa bayna kaabka ku qaadeen. Ciyaalka kale oo dhanna lama helin, waa la wadalaay. Penalty penaltigii shaadkii ayay ku dhammaatay. Marka waxa weeyaan guul ayaa halkaa ku dhammaatay. Waxaa kaloo ni tusayaa fundraise-ka la samaynayo oo loogu talagalay arrintan inaa
Adoo shandad sitaa xitaa meesha ka buuxdaa ilmaha aqalka gee, maxaa kaasi sii bahalkiisa maxaa tahay?
Can you excuse me?
She's too much. Waa shandad lama baxayo xilligan, iska dhigta.
Waayahay, video kalaan hayay oo waxa weeyaan videoga ay xildhibaanadii ayaa halkaa fundraise ka bilaabay. Dadkii qurbo joogta iyo dadkii maalqabeennadii ayaa inaa raag laga dhigo oo lagu ciyaarsiiyo sanada damba kaabka kubadda cagta oo qurux badan oo aada u fiican ayaa loogu talagalay. Taana insha Allah Allahna gaadhsiiyo, waan arki doonaa meesha oo quruxda laysku arkay iyaa ay soo socota, waan tusi doonaa. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, kubadda xerada sanadka dambe this time ayaa la arki iyadoo greena oo kharash la geliyey oo horumar la gaadhay biidni Illahi alkariim. Waxaan kusoo xidhaynaa qur-aanka gabadhan saw akrinaysa, dhegeysta.
من الشيطان الرجيم. وإذا قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. فقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Maasha Allah, gabadh cod macaan oo khatar oo sheekada weeyaan gabadhaasi. Allahu akbar baan leenahay, takbiir. Waxaa kaloona aada u hambalinayaa telefisyo jadiid ah oo la yidhaha City Media. Gabadh Sacdiya ayaa raangaraysa. Markaa telefisyogaay aad iyo aad buu u soo jiitay.
Ciise oo dhan ba.
Sida ay tahay wey.
Markii soo raacay Canfar nahayn oo le Canfar waxaa nahay maxay Cali, kuwaana waa loo dambeeyaa, ma fahantiin ade?
Telefoonkaagaas waxyaabo fara badan kaa dhex galaya ayuu maanta bedelayaa, saa ma ogsoon tahay?
Hoos ahaan qof igu soo telefooniye mooyaane, weli qof intuu halkaa kasoo galay oo yidhi annagu reer Jabuuti haddaan nahay oon Ciise nahay maanta waan israacnay, qofki ugu horreeya taariikhdaad gelaysaa.
Yes, reer Jabuuti gebigoogu bilaa damiir maaha, bilaa damiir maaha gebigoogu. Waatan canfareedii ooyeysana. Abi baad hoos joogtiin, dadkeygii waad dhammaysteen, carruurteedii way dhammaadeen, Ilaahay dhibaataan igu rida bay leedahay. Waxay caayaysaa jabaadihii oo Canfarta oo lacagta ka guranayay ayay leedahay. Waa ka City Media TV, waan hambalyaynayaa arrintaas soo saartay.
حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. يلا ماشي فيك النمر عليك.
Aad iyo aad iyo aad u liita. Marka waxa weeyaan, waxaa reer Sitina, waa reer Sitina oo inaguna isku tashada, ya inaguna isku tashada, dhinac wada mara, siyaasi iyo dabaqoodhi baanahay iyo maaragtay ardaqaati iyo oday.
Waan ka baxaynaa taana, waan ka baxaynaa.
Waa maalmo khayr qaba, hala duceeyo dhammaantiin, insha Allah waan duceynaynaa. Aad baad mahadsantay.
Telefisyon Okaar iyaguna waan hambalyaynayaa iyo Ciise Media Network. Waa saddexda maanta ciisanimo ku hadasha. Sahan TV iyo Kartila TV Jabuutiyanis, Jabuutiyanis baa nahay bay iyagu aaminsan yihiin. Ha iska wata dee Jabuutiyaannimada, xarigga qolfafka ee hoosta ka daloola iska wata magaca Jabuutiyaan. Haa, Ciise matid, maxaad Ciise u sheegani lagu leeyahy. War anu Samaroon baanahay buu mid kuleeyahy, anuu Canfar baanahay buu kuleeyahy, anuu Isaaq baanahay buu kuleeyahy. Adiguna Ciise matide, mabada waa tahay, maxaad Ciise u sheegan baa lagu leeyahy. War waxaasi maxay tahay? Waxaasi maxay tahay? Domination baa lanagu samaynaya, because waa lanaga baqayaa, dividing rule baa lanagu samaynaya. Waraa diida, diida dulunka, iska diida, diida inaa lanimanize gareeyo, minimize lanagu sameeyo. Aad baan nii salaamaya. Salal baan iminkana taageersanahay, Xariirad baan taageersanahay. Electionka soo socdana xildhibaano u qalma oo jeceshiid soo saarta.
Dadku igu tixgeliyaan, Salal bay ku taxan tahay, Saylac bay bay tahay. Reerkii tisqaadiyo dhaqan toosan baa jira, waa meel murtidu tal laga helaayo tawfiiq oon tamar ku leeyahay.
Meel taariikhdu taallo, xeerkii tusnaayo kala taallo oon tamar ku leeyahay haddaan Ciise ahay, waa Saylac iyo Lugaaye. Yes.
Meel murtidu tal laga helaayo tawfiiq oon tamar ku leeyahay.
Beesha Ciise weyne tamar way leedahay, laakiin qabyaalad iyo qurun baa la hoos dhigdhigaa. Waan diidnay taana haddeeto.
Tusmadii wanaagiyo tixtiyaada bila tirshaa u tilmaamanto ciidaydii baa tahay, caaqil camiir ka talin jiray.
Waa odayadii taariikhda ku lahaa Cumar Qaadi, Caaqil Caamir, Aadan Bile. Waa odayadii Cumar Qaadi, waa odaygii
Tusmadii wanaagiyo tixtiyaada
boarding schoolka Cabdiqaadir dhigay weeyaan.
U tilmaamanto ciidaydii baa tahay, caaqil camiir ka talin jiray.
Saddex oday buu magacaabay iminka heestaa. Saddexdaa oday baa nii macnaynayaa dadkaan garanayn: Aadan Bile, Cumar Qaadi iyo Caamir, Caaqil Caamir. Caaqil Caamir markuu Ingiriisku dhulka deganaa, qarnigii Ingiriiska, odayada Ingiriiska la dhaqmayay weejaan. Caaqil Caamir Xaabsada baa la idhaa. Librariga Ingiriiska ayuu yaallaa buugaan isaga laga qoray. Waa odayadii Ciisaha ee la dhaqmi jiray markuu Ingiriisku uu soo galay dhulka Awdal. Aadan Bile iyo Cumar Qaadina markii dambe ee tacliinta nii furi la yidhi ayuu Cumar Qaadi Boarding school ka sameeyey magaalada Cabdiqaadir. Boarding schoolkana Ingiriiska ayaa la sameeyey. Marka Camuud High School oo Boorama laga sameynayay yuu Ingiriisku ku Ciisaa ku yidhi, "Cabdiqaadir baa niiga dhigi." Way diideen odayada Ciise, waxay dhahaan, "Carruurteeda afka gaalada hadda nooga dhigto ma aqbalayno. Buursigana jaamacad baan nii dhisaynaa," baa layidhi. Jaamacaddii ba iyaguna diideen. Gadabuursiga jaamacaddii waa ka Suudaan la geeyey, East Africa University Sudan, waa ka Suudaantu aqbashay. Jaamacaddii Suudaan baa laga dhisay. Gadaal bay dib Gadabuursigii ugu noqdeen, waxayna waan aqbalay iminka jaamacaddii meel kalean u duwe, high school baan nii dhisi buu yidhi. Taariikhda weeyaan waxani, taariikhda Camuud High School, iminka Camuud University ee Boorama ku taalla, sidaasaa lagu aasaasay. Marka odayada Gadabuursiga ayaa gadaal ka aqbalay, kadib high schoolki waa loo furay oo loo dhisay. Kuwii Ciisana sidaa bay ku khasaareen iyagu, waxayna carruurteeda Xayla Salaase ayaa keen ka yidhahay, Allahu naxariisto Ogaas Xasan, carruur 500 oon kuu bara tacliinta keen. Odayada Ciise Ogaas Xasan way ka 15 wiil ayuu Ogaas Xasan qaadu Addisooba geeyey. Markuu soo noqday, odayadii qolxad baa u qaatay inaan ku dilaynaa Ogaas Xasan. Marka odayada Ciisu berigii hore may garanayn tacliintu waxay ka dhigan tahay. Dadka waxaa laga odhan jiray, ilmahaaga haddii farta la baro uu kaa gaaloobi. Iyagana qof baa gaaloobina lama tusi karay. Marka caaqilada inanka ay ku qaadaya heesta waa raggii taariikhaha lahaa weeyaan, Caaqil Caamir iyo Caaqil Cumar Qaadi iyo Caaqil Xaabsade, Caamir Xaabsade, Ilaah u naxariisto. Waan xusaynaa Ogaas Xasan oo isaguna iyo odayaashii Gandiil la shaqaynayay, sidii Samiro Geele, Ducaale Suldaan, Ducaale Wacays, odayaal badan badan oo qiyam lahaa baa la shaqayn jiray ogaaska Ogaas Xasan. Odayadiina Ilaah u naxariisto. Odayaashii Jabuuti fadhiistay 1965kii ee Maxamuud Xarbiya iyo Xasan Guuleed u fadhiistana, Xasan Guuleed bay u exdeen, iyagana Ilaahay u dambi dhaafo, oo Maxamuud Xarbi bay ka exdeen. Xaqii may raacine, qabyaalad bay isku raaceen, oo waxay yidhaahdeen, "War Xasan Guuleed waa Celeeye, Celeeyana Ciise curado u daa kursiga." Laba oday baa diiday, oday Sacad Muuse, oday Yoonis Muuse yidhi, "War waxani waa dulm." Labadii oday mid ka mid a wiilkiisii yaa ciidan noqday. Xasan Guuleed maalin uu aqalka furay madaxtooyada ay dhalinyarta wada salsalaamayso, unbuu ina hebel hebel baan ahay yidhi. Allah u naxariista Xasan Guuleed xumaantuu odagii u hayay ayuu yidhi, "Ma hebel baa ku dhalay?" Ah, markii Xumbuli la fadhiistay ee Ciisuhu fadhiisteen, aabbaha Maxamuud Xarbi buu iga raacay buu ku yidhi. Baleeg qabyaalada Xasan Guuleed oday daacada ma ahayn, Ilaah u naxariisto, laakiin muxuu ku xasuustay wax 40 sano ka soo wareegtay, madaxtinimadiina u haystaa? Muxuu odayga wiilkiisa aabbaha wuxuu iga exday Xumbuli oo wuxuu raacay Maxamuud Xarbi? Fanacuudu billaah. Xumaanta ilaa imika furlabuha lagu eryado waa tii Maxamuud Xarbi. Wanigoo ka baxa baasha, dadku way midaysan yihin, dhulku midaysan yahay, calan baa ka dhashay. Wixii odayadaa qaldeen ha layska iloobo, equalna ninkii meesha kursiga ninkii u qalmo ha la dhigo. Waan iga baxayaa. Ilaahay nabadgelyo hana siiyo, Ilaahay dhulkeenna ha badbaadiyo, Ilaahay Falastiin ha u gargaaro, Ilaahay dulunka ha ka joojo, Ilaahay galbeedka gobolka City nabadgelyo ha nooga dhigo. 40 waalatay ee awowgay baa maxay ahaanayada haysee Eritrea iyo Jabuuti iyo meel kasta iska soo urursatay ee dagaalka ku jirtana, iyaga oo 11 wiil oo qarqarka qaawan ayay iyagoo ciidamo tababaran soo dhaafi laayihin 5 sano. Haddii ciidamada Jabuuti iyo aan ka soo qaadna Somalilandna, maxaa inagu dhici? Shabaab baa yimid. Maalinta la jebiye maxay yidhahdeen? Shabaab baa noo yimid, Somaliland baa timid, Jabuuti baa timid, waa lana xasuuqay, beer xalabsi Amxarada ku beer xalabsi, Adiso waa loo socdaa, berri baa lani qabsani. Cry baby, cry baby, cry baby, stop. Sida ciyaalka u ooyin, sida ciyaalka u ooyin, ama rag iska celi ama iskaga baxa meesha. Waan salaamayaa dhammaantiin, maalin wanaagsan insha Allah. Aan soo geli doonaa sidii caadada noo ahayd.
Walba wixii jiraan ka hadli doonaa Ilaahay idankiisa. Waana salaamayaa. Intii Ramadaanka waan nasanayay, intii Ramadaanka waan iska cibaadaysanayay, ma soo galgelayn. Waa salaamantii tolkayo. Geesiyada galbeedka, guulaysta.
Ka guntade xumaantii gaygooda oo dhacan kama yeeli maaya.
Wiilasha galbeedka ka guntaday xumaantii Soomaali Galbeed ha noolaato. Goday ayay saldhiggii ugu weynaa Etoobiya ayay 20 wiil galeenay ka saaray. Tii kastay kaa gacan sarre waa Canfar kugu gubanaya, waa Canfar. Triana maxaa ka dhacay last week? Triana maxaa ka dhacay? God damn it, yes. Okay, halkaa baan igaga baxayaa. Dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadhgaal News Media Network, round the world live, waana garab joogaa.